Haddii lo'leyda iyo maxay ahaato beeraleydu ay isqabtaan, beeraleydaa loo faatixayaa. Meesha caqliga bani aadamka saxda uu keenaayo, ninka haddii beertiisa la geliyo xoolo, beertiisa waa ba'day. Ninka xoolaha leh haddii hal naf laga qaado, waxba kama dhimayso. Professor, adiga kuma jeedo. Marka dhaqanay noo naqatay. Waxaan u baahana marka dhaqankii miyiga oo ku dhisnay xoogga iyo qardadacda iyo qaylada ayaa siyaasaddii soo galay. Siyaasadduna waa meeshii la rabay dadku inay degaan oo ninka magaalada joogana uu helo wixii u baahnaay oo adeega, karaamadii u baahnaay, kan baadiyaha joogana adeeg loogu geeyo. Inay Soomaalidu dad fiican yihiin hadalkama joogo, laakiin bal inaan ka fikirno sida ugu fiican oo Soomaali dowlad fiican ay u heli karto, oo qof walba uu dareemi karo inuu qayb ka yahay oo uusan ku dulmanayn, qofka dheeraadka raadinayana sharciga uu qabanayo aan loo eexanaynin. Haddii la qabto qofkaasoo la yidhaha joogna, aan loo fasiraynin in ay tahay arrintu ama shaksi ama qabiil. Arrintaas waxay u baahan tahay dadaal, laakiin doodeedu inay bilaabato oo golaha ay timaado aad iyo aaday u fiicanta. Arrinta kale waxa waaye marxaladda hadda aan joogno oo u baahan xigmad fara badan. Ileen dalkan waxaan ognahay 35 sano taqriiban waxay ku jireen Soomaalidu inay dhisaan hanaan dowladnimo oo ay raalli isaga yihiin oo gaarsiiya himilooyinka ay higsanayaan. Dadkii annaga naga horreeyey runtii marka la fiiriyo duruufii ay ku jireen, khibraddoodii, aqoontoodii, dadaal fara badanay bixiyeen, meelay wax soo gaarsiiyeen, waxbay gacanteena uga tageen. Waxaasi maxay yihiin? Waxa meesha noogu qoran midnimo, ummad Soomaaliyeedoo wada jirta, tabasho waa la kala qabi karaa, dowladnimo intay rabta ha gaarto ayaa laga tegey. Hanaankan federaalka waxaa loo qaatay in lagu xalliyo xaalad jirtay. Waxaan u malaynaa inaan wada ognahay xurnimadan markii la qaatay hadalkiisu waa jiray. Dad Soomaalida ka mid ah waxay qabeen inay habboon tahay hanaan federaala in la qaato. Lama dhegaysanin, laakiin markii burburkii dhacay waxaa la qaatay hanaan federaal. Federaalka wax annaga aan alifna maaha, waa wax adduunka ka jira, laakiin ilaa hadda lama yaqaano, ma xadidna federaalka Soomaalidu ay haysto, lama yaqaano. Qofka madax noqda kaasaa jaangooye. Waxay ahaaday waxa qoran oo dastuurka ah oo Soomaalidu ay heshiiska ku yihiin, kaas in lagu saleeyo. Waxaa dhacaysa marka si tartiiba oo degan oo isfaham leh oo niyad sami leh inuu u develop garoobo, oo wixii dheeraadana laga bixiyo, wixii ka maqanna lagu soo daro. Arrintaas ma dhicin. Soomaalida mar kale waa adag tahay inay intay dastuur soo qaadaan oo akhriyaan ay yidhahdaan: horta dastuurkan aniga maxaa iga khuseeya, xaaladda aan rabo inaan galo, shaqada aan rabo inaan qabto? Waa adagta. Ummad wixii ay ku heshiisa aan dib u fiirinaynin waa adkaanaysaa inay horumar samayso, waa adkaanaysaa hay'aduhu inay xoogeystaan, waa adkaanaysaa inay amni helaan, waa adkaanaysaa inay horumar gaaraan. Maxaa yeele dowladnimada waa taraakumaad isdaba yaalla oo qofba wax ku daraayo, oo laakiin la rabo in la hubiyo waxa aa meesha ku daraysa wax saxa ma yihin. Mararka qaar waxaa shaki kaa gelayaa: war horta dhinacii dowladnimada ma u soconnaa? Dhinaca dowladnimada wax waa khaldanaa karaan, wax waa dhimanaa karaan, tabartu waa yaraa kartaa. Horta jihadii dowladnimada ma u soconnaa? Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waxaan dhahnay waxaa asaas u ah dastuurka. Dastuurka ayaa heshiis ayaa saldhig u ah. Haddaan dastuur la ilaalinaynin, sidee dowladnimadu ay u hana qaadi kartaa? Su'aal muhiim ah waa inaan aad ugu fikirna ay tahay. Ayib, Soomaalidu haddii dastuurka ay ku heshii waayaan, golo fadhi wax la yidhaah iyo iswarsi Ayay wax ku dhamay jireen, ayadiina ma jirto. Marka haddaan dastuur jirin oon heshiis siyaasiya jirin, sida dowladnimadu ku shaqaynayso lama garan karo. Dadka waxaa ka dhexeeya sharafta, waxaa ka dhexeeya dalka, waxaa ka dhexeeya khayraadka. Intaas ma u simanna hadda? Uma simanin. Laakiin dastuurka noo qoran wuxuu sheegaya inaan u simanna. Mushkiladu marka dastuurka ma ah, waa dadka. Midka wax ka maqan yihiinna ma dalbado, midka haystana ma bixiyo. Taas waxay keenaya marka maalin walba in la isku daba qayliyo. Su-aasha hadda la isweydiiyo ah, maxaa markii 4 sano dhamaataba loo qayliyaa? Waa taas. Sida saxda ah waxay tahay qofka marka la dooranayo madaxda in la yaqaano waktiga uu ka dhammaanayo doorashada xilka ama uu ku wareejinayo ama asoo cusub uu kula wareegayana, in la yaqaano waktiga ay dhacayso, ay sanadaysan tahay, bilaysan tahay, maalimaysan tahay, saacadaysan tahay. Haddii taas la waayo, waxaa imaanaysa qofka marka xilkiisu dhammaado inuu yidhaha, "Oh, waa ilooba, sanadaa lagugu diray. Xaggee looga diray? Meel bilaa lagula diray. Goormay ahayd? Waktigaasay ahayd. Yaa ku daray? Qole heblaa ku dartay. Laguma darin, waa lagu daray, waktigaa ku baaba'ay." Marka runtii xilligan waxay ahayd inaan ka soo gudubno doodaha noocaas, maadaama duruuf adag aan soo marnay, xaalado adag aan soo marnay, la soo gudbay, dadaal la bixiyey. Waxay ahayd doodaasu inay meesha imaanin. Doodan inay timaado aniga waxaan aaminsanaha waa fashil. Qofka kama dhowraayo, waa fashil. Amni haddaa ka hadashid, dalka hadda meel aamino oo 100% ah isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jara ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray. Kaas haddii laga weeciyo, waxaa imaanaysa inuu kala daato. Inuu kala daato markii haddana ugu jirta. Dalkan waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Al-Shabaab, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la heshiiyo oo dowladnimada xoogaysato, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka, waxaa ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa hadda xilalka ku fadhiya. Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa. Halkaas waxaan rabaa inaan aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uga digaya dadka muslimiinta aan ka sheego: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnadu marka ayada laftigeeda heerar ah, qaabab kala duwan ugu timaada Qur'aanka. Haddaa samaysid wax fitna ka imaanayso oo dhibaata ka dhalanayso, fitnaa samaysa.